Munaasibadan bilowga dhismaha jidkan oo lagu qabtay tuulada Magaalo Yar oo ka tirsan gobolka Togdheer waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cali Siciid Raygal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir, maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland Xasan Cali Cismaan, xubno ka mida guddida dhismaha waddada Ceerigaabo, guddoomiyaasha gobollada Togdheer iyo Sanaag, waxgarad, salaadiin iyo xildhibaano. Hadallo kooban oo halkaasi uu ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxa uu tilmaamay inuu si weyn ugu faraxsan yahay, islamarkaasina waxa uu farta ku fiiqay faa'iidada dhabta ah ee ku duugan jidkan, isaga oo tilmaamay in shacabka ku dhaqan guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana gobollada Togdheer iyo Sanaag, ay si sahlan isugu gudbi doonaan, iyadoo hore dhibaato iyo rafaad badan ay kala kulmi jireen jidkan. Waxaanu mahad ballaaran u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu tilmaamay inuu si dhaba u hirgeliyey ballanqaadkii uu shacabkan u ballan qaaday inuu dhisi doono jidkaas ku xidha Ceerigaaba iyo Burco. Guddoomiye Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag ee isagu la kowsaday bilowga jidkan iyo la wareegista xilka barasaabnimo ee gobolkaasi, ayaa aad iyo aad u soo dhoweeyey wakhtiga ay ku beegantay, oo uu tilmaamay inuu u soo jeedinayo shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag inay si gaara hiil iyo hooba ula garab istaagaan dhismaha jidkan ee xukuumadda Somaliland ay bilowday. Xildhibaan Reegal oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa dhawaaq dheer isaguna ku gaadhsiiyey shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag in ay heel iyo hooba ay la garab istaagaan, islamarkaasina ay si gaara waxtar iyo waxlaqabashada ay ula wadaan mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada wada dhismaha jidkan oo ah mid si gaara faa'iido ugu leh shacabka ku dhaqan gobolkaasi. Marwe Sacdiye Aw Muuse iyo Faarax Xasan Jagac oo ka mid ah guddida dhismaha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa Marwo Sacdiya oo ugu horreyn halkaasi ka hadashay waxay farta ku fiiqday in haddiiba ay jiraan dad warwar ka qabay hirgelinta dhismahan, in maantaba si rasmiya loo bilaabay, islamarkaasina ay limilaabaan oy kor u qaadaan qaadhaankii iyo ka qayb qaadashada dhismaha waddadan.
Bilaabmayso, bilaabmi maysaa lalahaa, waa taa bilaabantay. Halkanay ka bilaabantay, Ceergaabay ka bilaabantay. Dadweynihii shaki kugu jiray waxaanu u sheegaynaa waddadii inay maanta bilaabatay. Haddii Ilaahay yidhaahdana waxaynu Ilaahay ka baryaynaa dhammaadkeeda inaynu wada joogno. Dadweynaha waxaanu la socodsiinaynaa in qaadhaankii la dardargeliyo, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga labadaba. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa shilinkaa bixisaan inay meel kalin gelin waddadaa mooyaane.
Xasan Jagac oo isaguna la hadlayay qurbajooga ku dhaqan guud ahaanba dalka dibaddiisa ayaa tilmaamay inay si rasmiya u bilaabantay, maantana la sugayo inay mar kale iyo mar saddexaadba ay si ballaaran uga qayb qaataan dhismaha iyo hirgelinta waddadan.
Ceerigaabo, anigu waxaan ka mid ahay guddida waddada Ceerigaabo ee UK, especially London. Waxaan jeclahay inaan halkan ka gaadhsiiyo waddadii way bilaabantay, ballanna waynu lahayn. Haddaynu reer UK nahay, lacagtii waa inaynu soo shubno wixii aynu haynay. Runtiina xalay baa ila soo hadlayseen oy weydiinayseen. Waa Ilaahay mahaddii haddaan goobjoog maanta ka ahay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, oo aan idinka soo warrami doono. Dhammaan waxaan gaadhsiinayaa qurbajooga meel kastay joogaanba ballankii waddadii waatanoo waa arkaysaan inay bilaabantay, inanaynu la jaan qaadnay ahayd. Wixii laynaga sugayey soo shuba. Aad iyo aad baan dhammaan idinku wada hadnaqayaa.
Maareeyaha hay-adda waddooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Cali Cismaan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay saaka ka bilaabantay oo si rasmiya ay uga bilaabantay saddex goobood oo kala ah Tuulo Yar, Ceel Afweyn iyo magaalada Ceerigaabo, taasi oo uu tilmaamay in uu ku faraxsan yahay bilowga hamigii iyo hiigsigii dhismaha waddadan. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan munaasibadaasi hadal ka soo jeediyey ayaa farta ku fiiqay in dhismaha jidkani uu ka mid ahaa ballanqaadyadii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay hore ugu ballan qaaday, islamarkaasina ay badankoodu fuleen. Waxaanu shacabka Somaliland uu u diray fariin tilmaamaysa in 100-ka kilomitir ee ugu horreeya ay si rasmiya u dhammaan doonaan, dhaqaalahoodiina gacanta ay ku hayaan, lana mid noqon doonaan ballanqaadyadii hore ee fulay. Wasiirka wasaaradda Madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo uu farta ku fiiqay in xukuumadda Somaliland ay dhismayaal kale oo jidada ay ka hirgelisay dalka, kuwo kalena ay shacabkooda iyo guud ahaanba dadkeeda ay kala qayb qaadatay. Wasiirka oo ka hadlaya ayaa arrimahaasi waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ee dowladda Silaanyo ballanqaad ay ballan qaado ka dhabaysaa kow maaha. Horaan u ballanqaadnay oo dowladda uu madaxweynuhu hogaaminaya, madaxweynuhu ballan qaaday oo aanu ka dhabaynay. Mar maaho, laba maaho, saddex maaha. Wax badan oo lala yaabanaa ayaa markay dhammaadeen ee waxa weeye la rumaysta. Sidan maalintii Ceerigaabo aan joogay ka iri ka lahaabaan maantana leeyahay: "It seems always impossible until it's done," ayuu ninkii la odhan jiray Mandela yidhi. Always shayga leaderka u muuqda ama qofka hogaamiyaha u muuqda, it seems always impossible. Had iyo jeer waxay ugu muuqataa dadka caadiga impossible ilaa la qabto oo ay arkaan iyadoo la qabtay. Waxaa la arki doonaa waddada Ceerigaabo la qabto oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala. Hadday tahay waddooyinka, kow nooma aha. Booramaanu bilowno, waa dhammaynay. Wajaalaanu bilowno, waa dhammaynay. Tanaanu annagan wadno, waa dhammaynaynaa. Kuwa kaloo badanna way socdaan oo ay bulshadu is agaasintay, annaguna aanu gacan xoogle ka geysanay. Joojin mayno, cid kasta oo dadaashana waanu la qabanayna, insha Allahu tacala, intii awoodday u tahay. Laakiinse waddada Ceerigaabo iyo Togdheer isku xidhaa muhiimadda ay leedahay darteed ee ay yacni dheer tahay inay isku xidho gobolladii dalka, yacni 38% dhulkeenna oo bilaa waddo ahaa ay ku xidho, intaasoo degmo iyo intaasoo gobol yani ay isku xidhayso, ayay importancegay leedahay, midda dhaqaale, midda nabadgelyo, midda istaraatiijiyadeed, midda bulsho ay leedahay darteed baa runtii muhiimadda gaarkaa loo siinayey. In cid kasta oo runtii ka qayb qaadatay oo ama farsamo kaga qayb qaadatay ama dhaqaale ama talo ama dhiirigelin, aad baan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guddiga waddada nagala shaqaynaysay.
Bilowga jidkan ayaa noqonaya ka dhabaynta iyo ka himilo dhalinta ballanqaadkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ballan qaaday ka hor doorashooyinkii dalka ka dhacay 2008-dii, xilligaasoo madaxweyne Axmed Silaanyo uu ballan qaaday horumarin ay ka mid tahay dhismaha jidkan Ceerigaabo, islamarkaasina markii ugu horraysay la dhagax dhigay 16-kii bishii sagaalaad ee sannadkii 2012-kii, isla maantana si rasmiya loo bilaabay. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay noqotay guulo rasmiya oo u soo hoyday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland marka la eego dhismaha bilowga jidka magaalada Ceerigaabo. Cabdicasiis Maxamed Maydhax, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.